Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, walaalayaal, wuxuu noqon doonaa kelmadaha iyo mowduuca ayn wadaagi doonaa cunwaanka ku saabsan salaaxu lusrati salaaxu lmujtamac. Ereygaasoo macnihiisu yahay bulshadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay in ay qoysasku hagaagaan. Hadalkaasi hadal run ah weeye. Sababta uu markaa muhiimadda u leeyahayna waxa weeye, alusra markeed hore waa qoys, waa qoyska meel ku wada nool ee guri degan, ama ha noqoto labada qof ee zawjeynka isqaba, ama ha noqoto ubad iyagu ay markaa dhaleen ama midkood dhalay oo la nool oo ku tacalluqsan. Alusra waxaa laga wadaa qoyska meel degan ee ka soo toosa. Waxaynu ognahay bulshada intaa la eg ee Ilaahay ballaadhiyey waxay ka kooban tahay qoysas isu tegey. Qoyskayga iyo kaaga iyo kaaga iyo ka fulaan iyo ka fulaan iyo ka fulaan ayaa markay isu tageen ayaa waxaa ka dhashay bulsho wax la yidhaahdo. Muhiimadda ay leedahay uu qoysku u leeyahay mujtamaca waxaad ka garan kartaa dhammaan waxaa bani aadam arlada guudkeeda buuxiyey, gaalkiisa iyo muslimkiisa, kiisa cad iyo kiisa madow, kuwa dhintay iyo kuwa dhalan doona, waxay ka soo wada jeedaan hal usro oo keliya. Waxaa jirtay oo taariikhda soo martay xilli xilliyada ka mid ahaa oo bani aadamku ay ka koobnaayeen hal qoys oo keliya. Bal iska daaya, waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo ay jiray aabbo oo keliya, Aadam. Waayo Aadam abuurkiisu waa ka horreeyey Xawaa abuurkeeda. Markii dambe Ilaahay tabaaraka wa tacaala Xawaa ayuu jirsiiyey, labadooda ayay markaa ka soo bilaabantay bini aadamku. Markii dambena wixii iyagu ay dhaleen ee ka farcamay ayaa bulshadu ay ka farcan tahay. Saas awgeed qoyska in la daneeyo oo aada iyo aad loo dhowro oo la tixgeliyo oo wax kasta oo uu ku hagaagayo lala dhinac joogaa aad iyo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay dhammaan bulshooyinka guud ahaan, gaar ahaana bulshada muslimka ah. Waxaa garanaya muhiimadda ay leedahay qoysku, waxaa garanaya qof kasta oo leexajeclo ay kaga jirto bulshada. Marka walaalayaal, waxaynu isfaraynaa dhammaanba, waa mas-uuliyad dhammaanteed ina wada saaran, waa ballan nebigu ina saaray calayhi asalaatu wasalaam iyo dardaaran inooga tegey.
Kullukum mas'uulu wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Bulshada intaa leega muslimka ah inay hagaagto, qof walba xil baa ka saaran. Marka qof waliba sidii uga qeyb qaadan lahaa xilkaa gudashadiisa arrin looga baahanya weeye. Waxaa markaa kow ka ah in qoysaska la daneeyo oo la islaaxiyo. Waxaaba suuragal ah oo laga yaabaa hal qof oo usro wanaagsan iyo qoys wanaagsan ka soo jeeda oo si wacan loo barbaariyey in Ilaahayba bulshada intaa la-eg uu sababtiisa ku islaaxiyo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta hal qof oo faasid ah oo meel ka soo galay amaba halkii iyo usradii uu ka soo jeeday aan si wacan loo tarbiyadeyn oo waajibkii ka saarnaa qoyskaa aan laga gudanin inuu bulshada intaa leegba saameeyo oo sareeyo ayaa dhici karta. Saas awgeed qof kasta oo bulshada ka mid ah waxaa saaran mas-uuliyad fardi ah, waxaa saaran mid usari ah. Saas awgeed waxaynu aada iyo aada isu xasuusinaynaa qoyska muslimka ah ee dhisan iyo ka dhismi doona ee iminka u diyaara intaba waa in uu qofku talagalkiisu uu ahaadaa qoyskaas uu dhisayo ama hadda u dhisan inuu kaga qayb qaato sidii bulshada loo islaaxin lahaa. Ma aha guurku iyo dhismaha qoysku inuu noqdo caado inaga noqdo, inuu cibaado noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga rabaa qoys kasta oo muslim ah sida bulshadu ay u islaaxdo kow arrimaha soo socda. Ugu horeyn, nin iyo gabadh kasta oo qoys unkay ama diyaar u ah inay unkaan, waxaa laga rabaa ugu horeyn kow inay niyada ku hayaan qoyskan ay abuureen ee ay dhagax dhigeen in ay fulinayaan amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku amray: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Waayo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala arrinkan iyo in qoysaska la abuuro, in dadku isguursadaan, waa amar xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee loo baahan yahay in qoys kastaaba iyo cid kastoo qoys uu ka dhexeeya ay niyada ku hayaan, waxaa iyaduna ka mid ah oo ay tahay inay dareenkooda ku hayaan inay fulinayaan amarkii nebiga calayhi asalaatu wassalaam: Tasawaju lwaluud alwaluud fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Soo nebigu ma odhan calayhi asalaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa amar nebigeenu ina siiyey calayhi asalaatu wasalaam in la guursado, waa sunnihii nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, waa tii uu ku yidhi saddexdii nin ee isballansaday. Mid ka mid ah ayaa wuxuu markaa isagu go'aansaday in aanu guursan doonin. Ama ana falaa atasawaju annisaa, dumarka markaa meel baan arrintooda dhigaya, saasuu yidhi. Markii loo sheegay nabiga calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu nimankii waa u yeedhay, mid walba ereygii ku habboonaa ayuu ku yidhi. Waxaana hadalkiisa ka mid ahayd: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Guurku inuu ka mid yahay sunnadayda, qofkii sunnadayda ka santaagaana in uu aniga dayre iga yahay baa nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Marka inaad niyada ku hayso qoyskan inaad ugu adeegto si aad u fuliso amarkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee ay muhiimka tahay in uu qof kastaaba niyada ku hayo ama qoys kastaaba waxa weeye waa talabu nasl, inaad niyada ku hayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubad kaa beero, ubad wanaagsan oo adiga ku anfaca oo isagu is anfaca oo bulshada muslimkaa anfaca in Ilaahay kaa beero subxaana wa tacaala. Waa fursad aad iyo aad u muhiim ah in Ilaahay uu ku siiyo walad saalixa. Taasina waxay ku imanaysaa In aad dee marka hore wuxuu ku iman lahaayo qoyskiiya aada samayso. Markaad samayso kadibna sidii uu saalix ku noqon lahaa in aad dariiqeeda raacdo ayaa lagaa doonaya. Qofka muslimka ah cimrigiisu waa kooban yahay, aada buu u kooban yahay. Inta uu nool yahay, cimriga uu nool yahay Alla siiye, haddii looba dheereeyana waxaa laga yaabaa siduu uga faa'iideystaa inaanay noqonin si looga baahnaa. Saas awgeed in Ilaahay kaa reebo ubad wanaagsan oo isagu is anfaca oo adiga ku anfaca oo bulshada anfaca inaad markaa niyada ku qabta ayaa loo baahanya, si nebiguba sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku marka uu dhinto camalkiisu waa go-aa saddex marka laga reebo iyo wixii kale ee marka ay nusuustu ku dartay oo saddexdan uun soo hoosgelaya. Sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya oo uu qofku la baxay iyo awqaaf. Taas waxaa laga yaaba dadka inaan u wada suuroobin, oo dee dadku hantiilayaal iyo tujaar ma wada aha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu nolol maalmeedkiisiiba uu la dhacdhacayo oo aanu helin wuxuu waqfo, madaaris ku dhiso, masaajid ku dhiso, ceelal ku qodo, inaanay markaa fursad u saamixin ayaa suuragal ah. Aw cilmin yuntafacu bihi. Shayga labaad ee qofka ka hadhaya waxa weeye waa camal, waa cilmi naafica oo uu dadka baray oo lagu intifaacay. Qur-aan ha noqdo, xadiidka nebiga ha noqdo sala allahu calayh wasalam, culumta shareecada ha noqdo, culumta kale maadiyaadka ee dadka anfacaya ha noqoto. Taasna waxaa laga yaabaa inaanay dee dadka wada suuroobino. Dee dadku wada culimo ma aha, dadku wada culimo ma aha, cilmina ma wada leh. Inta cilmiga leh lafteedu ma wada bixiso cilmiga, oo waxaa laga yaabaa intaasoo cilmi leh oo aqoon leh oo haddana aan cidna sii barin ee cilmi waxay garanayeen ba la godgalaa inay jiraan baa suuragal ah. Taana markaa dadku ma wada heli karaan. Haddii ay taasi ku dhaaftay, waxaad haystaa fursad aw waladin saalixin yadcuu lah, in Ilaahay kaa reebo subxaana wa tacaala qof wanaagsan oo kuu soo duceeya oo adoo qabriga jiifa camalkiisu uu kuu socdo, iyaduna waa laga maarmaan. Waxyaabaha qoysku markaa uu ku hagaagayo ee bulshaduna ay ku hagaagayso waxaa iyaduna ka mid ah ee loo baahan yahay in uu qoysku niyada ku hayo icfaafu nafs, adiga laftaadu inaad ku dhowrsoonaato, ama ninka ahaw ama gabadha ahaw. Bani aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa jirta khariisa dabiica oo uu ku beeray, waa khariisatu shahwa. Waxyaabaha Ilaahay u abuuray ama kaa'inaadka Alla abuuray waa kala duwan yihiin. Qaar waa malaa'ig oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala shahawaadkaas Alle iyaga waa ka dhowray oo ma laha. Qaarkoodna waxa weeye waa bahaa'im, ama xoola ha noqdo ama dugaag ha noqdo, iyaguna shahwadaa waa leeyihiin, laakiin si aan markaa waafaqsanayn haddii Eebba ku roon yahay sida bani aadamku u guto si ka duwan ayay u gutaan, oo waa aragteen. Oo hadday noqoto inay markaa si marka aan haddii Eebba ku roon yahay laga fiican yahay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala noloshooda ka dhigay inay shahwoodkooda u gutaan. Bani aadamku waa ka duwan yahay. Bani aadamku qaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay shahwadiisa inuu ku guto waxa weye waa qaabka usariga ah. Marka inaad arrintaa niyada ku hayso oo aad inaad ku dhowrsoonaato oo waxyaabihii kale ee naftaadu ay ku daqaqami lahayd aad kaga dhowrsoonaato, waa salaax iyo hagaajin aad bulshada hagaajisay bay ka mid tahay. Waayo waxaa laga yaabaa in shahwadaadu markaa qaab qaldan inaad u gudato ay markaa keensato, taasina markaa ay bulshada nabar ay ku noqoto iyo waxyeelo ay ku noqoto. Marka in icfaafu nafsi looga qastiyo guurka arrin muhiima weeye, waana si nebigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj.
Qodobka saddexaad aan idhaahdo, qodobka shanaad miya, waxa weeye inaad uga qasdido icfaafu طaraf alaakhar, dhinaca kale adiga mooyaane, yani dhinaca kale hadduu ninku yahay zawjada, haddaad zawjadii tahay zawjka isaga laftiisa inaad markaa ku dhowrto. Bulshada waxtar bay u tahay oo isaga waxtar ayay u tahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Maqsadka iyo ujeeddada lixaad ee guurka ay tahay in ay qoysku niyada ku hayaan waxa weeye binaau alusrati asaalixa, in ay qoyska ay dhisayaan inay noqoto qoys saalixa oo bulshada muslimiinta ay ugu adeegayaan, dhankooda ay ugu adeegayaan, oo mas-uuliyaddii bulshadan ka saarnayd ay ku gudanayaan. Walaalayaal, qoysku inuu hagaago waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad qayb uga tahay bulshada inteeda kalena inay hagaagto. Waxaa og tihiin cid kasta oo rabta inay bulshada muslimka ah mijaxaabiso nolosheeda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda intaba raba inay mijaxaabiyaan, meesha ay ka weeraraan waxa weeyaan waa qoyska. Meesha ay rabaan inay ka fasaadiyaan ee qoyska laga fasaadiyo bulshada waxa weye waa qoyska weeye. Saas awgeed in loo dhugmo lahaado oo arrintaa dareenkeeda la qabo oo ubadka la tarbiyadeeyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatih. Nin haddii aad tahay inaad ku dadaasho ciddaas usrada ee Ilaahay uu mas-uulka kaaga dhigay, hadhowna lagu weydiin doono, in aad ku dadaasho. Dadaalka aad ku dadaalaysaana aad niyada ku hayso inay tahay bulshadii oo aad ku dadaalayso. Waxaa maxaasinta iyo wanaagyada shareecadeennu ay leedahay ka mid ah ee ku tusinaysa qoyskaasi ama qoyskaa muslimka ahi halka uu bulshada kale ugu jiro, waxaa ku tusinaya in lagu yidhi ninow, adigoo reerkaagii dhisanaya oo labadii qof ee isqabay ay shahwadii Ilaahay tabaaraka wataala labadooba ku beeray ay gudanayaan, ayaa haddana lagu ajar siinaya. Wa fii budci axadikum sadaqa. Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, qofkiin markuu shahwadiisa gudanayo, nin ha noqdo gabadh ha noqdo, ee kayfiyad xalaala uu u gudanayo, sadaqad bay u tahay baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii ba waxay weydiiyeen, oo ma annagoo annagu dantayada rabna inaanu gudanno ayaa weliba ajarna laga siinayaa? Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaa ka warantaan haddii uu markaa meel xaaraama ku gudan lahaa, akaana calayhi wisruun, dembi ma ka fuuli lahaa? Qaaluu nacam. Haa, wuxuu ihi mar haddii ay xaaraanta dembi ka soo gaari lahaa, xalaashana ajar buu ku helaya. Arrintaa macnaheedu waxa weeye isticmaalka labada qof ee isqabaa ay markaa shahwadooda Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku beeray ay si xalaala u gudanayaan, waxaa weeye waxqabad iyo waxtar ay bulshada u hayaan. Maxaasinta shareecadeenna waxaa ka mid a in nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu inoo sheegay qofku wax uu bixiyo ama meel uu wax ku bixiyo, meesha ugu mudani waxa weeye inuu ubadkiisa iyo ehelkiisa ku bixiyo. Sacd ibn Abi Waqaas kama fi saxiix wuxuu ku yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wa inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allahi ilaa ujirta calayha xataa maa tajcalu fi imra'atik. Wax kastoo nafaqa ah ood Ilaahay dartii u bixiso oo aad wejiga Ilaahay ku doonayso, ajar baad ka helaysaa, hana ahaado waxa aad markaa xaaskaa ku nafaqaynayso. Saasi la mid a waxaa Muslim uu saxiixa ku wariyey min xadiidi Thawbana mawla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam inuu nebigeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam, afdalu dinaarin yunfiquhu arajulu Diinaarun yunfiquhu calaa ciyaalih, shilin uu qof bixiyo waxaa u fadli badan shilin uu ku bixiyey caruurtiisa korinteeda. Bal haddaday waa waajibkii ku saarnaa. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhun, waa waajib Ilaahay uu ku saaray subxana wa tacala oo aad gudanayso, waa ubadkaagii oo aad korinayso. Haddana waxaa lagu yidhi waxa aad ku korinayso, aad ku bixinayso, meel wax lagu bixiyo waa halkii ugu mudnayd. Taasi waxay tusaysaa mudnaanta qoysku uu u leeyahay iyo ubadka korintiisu bulshada inteeda kale. Wa dinaarun yunfiquhu calaa daabatihi fi sabiili illah, wa dinaarun yunfiquhu calaa asxaabihi fi sabiili illah. Marka inaad ogaato waxa qoyskaaga aad ku nafaqaynayso ee aad ku bixinayso ee aad ku biilayso, ubadkaaga haddaad waxbarayso, waxa aad wax kaga waxbarasho aad kaga bixinayso, dhammaan waxaas waxa weeyaan waa adeeg aad u qabanayso bulshada inteeda kale, waa adeeg aada u qabanaysid bulshada inteeda kale. Waxaynu ku soo gebagabeyneynaa maanta wax badan oo inaga hadlaysan haddaynu nahay bulshada muslimiinta ah, waxay inooga halloobeen oo sabab u ah, waxay inooga hadlaysmeen oo sabab u ah markii qof waliba mas-uuliyaddii saarayd uu faraha ka qaaday, qof waliba naftiisii uu u fekeray, qoyska mas-uuliyaddiisii ay dayacantay. Markii qofku uu dayacmay ayaa qoyskiina dayacmay, markii uu qoysku dayacmayna bulshada inteedii kale ayaa dayacantay. Saas awgeed waxaynu isxasuusinaynaa qofku muslimka ahi waa gurigaa hadda aynu fadhino, jaajuur buu ka kooban yahay. Qof waliba wuxuu ka dhigan yahay xabad jaajuurah oo gurigaa ku dhisan. Haddii ay meeshiisu markaa dalooshanaato oo ay meesha ka maqnaato, qofkaasi bulshadii waa ka maqan yahay. Jaajuurkaasi markuu is yimaado ayaa qolkii dhismaya, qolkaasi markuu dhismana guriga intiisa kale ayaa dhismaysa, gurigii markuu dhismana guryo kale ayaa ku soo biirayo, dabeedna waxaa samaysmaysa magaaladii iyo waddankii iyo dalkii baa samaysmaya. Marka in xilkaas la qaado oo qof waliba uu halkiisa ka guntado, oo qofku naftiisa markuu islaaxinayo uu ku talagalo inuu bulshada shaqo u hayo, oo usradiisa iyo qoyskiisa markuu ka shaqaynayo uu dareensanaado inuu bulshada u adeegayo, oo bulshada markuu u adeegayo uu dareensanaado inuu wax la wada leeyahay uu qabanayo. Kelmadda ugu dambaysa waxaan jecelahay inaan ka dhigo arrin ina dareensiin karta mas-uuliyadda qofka muslimkaa saaran. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a oo ah xilligii dee dowladda muslimiintu ay dhisnayd, ee muslimiintu markaa hadhkii khilaafada ay hadhsanayeen, wax kastaba ha u qabatee, qarnigii 10aad meelahaas ayaa nin sultaan ah ama amiir ah oo dadka muslimiinta u talinayey, Axmed Alawal baa la odhan jiray oo salaatiinta Cuthmaaniyiinta ayuu ka mid ahaa. Nin runtii itaalkiisa dadaalayey ayuu ahaa suu bulshada ugu adeego. Dabeedna wuxuu arkay tacabkiisii oo xasilila, isagoo dadaalaya oo dadkii la shaqaynayay markaa ay dadaalayaan oo aada loo dadaalayo, oo haddana waxqabadkii aanu sidii loo baahnaa u midho dhalinin. Arrintaas wuxuu damcay inuu markaa culimadii kala tashado nin sheekh ah oo Moxamed ibnu Sacdidiin la odhan jiray, oo markaas booska fatwada ee khilaafada hayey, Sheikhulislaam baa la odhan jiray markaa booskaa qofka haya ahaa, ayuu waraaq u soo qoray. Wuxuu ku yidhi: waa dadaalaynaa intii karaanka iyaga, waa dadaalaynaa hadh iyo habeenba, waa soconaynaa, hurdo waa seexan weyney, haddana sidii loo baahnaa waxba u qabsoomi maayaane, bal arrintaa ka soo warran. Waraaq buu markaa u soo diray. Waraaqdii uu ku jawaabi lahaa Ayuu wuxuu ku qoray sheekhii weeye aljawaab. Jawaabtu waxay tahay buu yihi: maa lii walihada alamri, aniga iyo shaqadan maxaana kala galay? Jawaabtu waxa weeye buu yihi, maxaa iga 15 Waraaqdii oo la sido ayaa loo geeyey madaxweynihii muslimiinta, wuu akhriyey. Halkuu eegaya markaa jawaab faahfaahsan oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaa halkaa wax laga qabto, halkaa wax laga qabto, waxaa hala bedelo, kaa hala bedelo, kaa hala keeno, kaa hala keeno. Halkuu eegayey ayaa waxaa kaga soo baxday: maa lii walihada alamri, maxaana kala galay aniga iyo arrinkan, maxaa iga 15 waxan? Marka madaxweyne aad buu cadhooday, aad iyo aad buu cadhooday. Karaartaasi kaga dhigtay miyaa la odhan jiray? Aad buu u cadhooday. Wuxuu yihi si deg dega halay keeno, haloo halaygu keeno ninkaa. Sheekho markaa la wado oo lasoo taandheeyey ayaa lasoo hor joojiyey madaxweynihii. Wuxuu ku yidhi: maxay ku dhacday adigoo jagadii ugu sarreysay ee diinta dowladda u haya oo shaykhulislaam aan kaa dhigay oo ummadda dhan fatwadoodii aan markaa adiga ku xil saaray, markaan wax ku soo weydiiyo inaad ii soo qorto 15 maxaa kuu kalifay? Maxaad uga soo jawaabi weyday su-aashaan kusoo weydiiyey? Wuxuu ku yidhi: bal ajabtuka adaqa jawaabin wa axsanah, waan kuu jawaabay buu yihi, waliba si loo jawaabo ama jawaab la bixiyo tii ugu fiicnayd ee ugu faahfaahsanayd ayaan ku siiyey. Dabeedna hadalkii buu fasiray. Wuxuu yidhi: waxani waxay ku dhaceen, waxan aad tabayso iyo dhibtan aad madaxweynew dareemayso waxay ku dhaceen markii ay noqotay nin walba maa lii walihada alamri, aniga maxaa iga 15, bulshada maxaa iga galay? Anigu haddaan hagaago bulshada inteeda kale maxaa iga galay? Qoyskayga haddaan ku filaado bulshada inteeda kale maxaa iga 15? Hadday shaqadeedu i hagaagto dadka kale maxaa iga galay? Marka qof walba kii xil loo dhiibay ee ummadda xil u hayey markuu yidhaahdo maxaa markaa dadka iga galay, kii sheekh u ahaa ama daaci u ahaa ama macallin u ahaa markuu yidhaahdo anigu haddaan intayda markaa ku filaado maxaa iga galay dadka intiisa kale, kii madax dhaqameed ahee mas-uul ahaa markuu yidhi haddaan markaa dadaalaba oo aan qoyskayga ku filaado iyo reerkayga maxaa bulshada inteeda kale iga galay, markaasay arrintani timi wuri. Markaas ayaa dhibtan aynu dareemayna ay timi. Waxaan kaga baxayaa mashaakil badan oo runtii aynu dareemayno waxay ka timi markii qofku marka uu hawshiisa gaarkaa haysto ay dareenkiisa ka baxday inuu bulshada u adeegayo. Qoysku markay howlahooda gaarkaa maamulanayaan markii ay dareenkooda ka baxday inay arrintan bulshada wax ugu qaban karaan, oo adoo qoyskaaga ku tabcaya oo hagaajinaya oo waxbaraya oo u shaqaynaya oo u dadaalaya inaad haddana dareenka ku hayso inaad bulshada inteeda kalena u shaqaynayso ayaa loo baahan yahay. Hada ma aquul, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aan wada weelayno weedhaha culimada.